Farmaajo ka carar. Nin ra'yi lagu soo doortay maanta amuu dalka wax u qabanaya ama amuu dalka wax usoo kordhinaya ma jirto. Nin walba waxaanu kusoo doorannay Farmaajo ka carar. Horta aad baan uga xumahay inay labadii baarlamaan maanta ay saqiireen. In Allah wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto baarlamaankii Soomaaliya waa saqiiray. Inta sida yacnihii bulshada Soomaaliyeed runta loogu sheegi lahaa, idinkana aada u mahadsantihiin. Waxaan caawa halkan isugu imaanay oo aanu ka tashanaynay waxay ahayd sidii Baarlamaanka Soomaaliya uu u noqon lahaa baarlaman xora, inteeda xorta ah. Si aad wada ogtihiinba, golaha shacabka awal hore waxaa lagu xaman jiray musuq maasuq iyo mastar ansax. Horta annagii baa ka darnay oo waxaa noo soo baxay nin Shabcaan la yidhaaho oo iska qurbo joog ah oo waaqica Soomaaliya aan la soconin. Sidaas la adrigeedna nooga maxay ahaydee nooga soo qorqoro xafiiskiisa nooga soo qorqoro. Horta waad ganaaxan tihiin. Horta aad baan uga xumahay inay labadii baarlamaan maanta ay saqiireen. In Allah wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto baarlamaankii Soomaaliya waa saqiiray. Intaa maxay ahaydey markii laga soo tago, in dastuurka waa heshiis bulsho, waxaan heshiis lagu ahaynna ma suurtoobayaan. Annaga waxaanu rabnaa baarlamanka ma diidanin, waktigii waa dhammaaday. Horta baarlamanku waa xidhan yahay. Waxa lagu socda hadda oo maxay ahayday guddoonka baarlamanka ay ku wada socdaan waa khalad. Baarlamanka waa xidhan yahay. Horta intaa laysla ogaado. Maalinba in sidii loo soo ganaaxayana horta Aadan Madow waa soo hadhaya iyo kooxdiisa. Ilmaadeerayaalow, horta baarlamankan aad arkaysiin iyo dowladdan aad arkaysiinba horta waa dowlad lagu soo doortay Farmaajo ka carar. Nin ra'yi lagu soo doortay maanta amuu dalka wax u qabanaya ama amuu dalka wax usoo kordhinaya ma jirto. Nin walba waxaanu kusoo doorannay Farmaajo ka carar. Ilmaadeerayaalow, horta arrintaasaa jirta. Baarlamanka Soomaaliyana uma afduubnaan doono Aadan Madoobe iyo labada guddoomiye ee annaga dhinacayaga ka soo jeeda. Sidaad ogtihiinba, Baarlamaanka Soomaaliya waxa weeyaan baarlaman ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya oo nin walba maamul matalo, oo nin walba deegaan matalo, oo nin walba qabiil matalo, oo 4.5 lagu fadhiyo. Saa wada ogtihiinba, baarlamanka aa arkaysiin 4.5 baa lagu.